Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Taawadal kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo maayirkii magaalada Laascaanood oo halkaasi ka farxday kadib markii ay ka badbaadeen iskuday dil. Maamulka gobolka Saaxilna waxay kormeer hubina ku tegeen buurta Gacan Libaax oo dhowaan laga soo dejiyey dabley ku dhuumaaleysanaysay. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sool ayaa la sheegay inuu ka badbaaday inuu markii labaad ka badbaaday iskuday dil. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo maayirka magaaladaasi ayaa la sheegay inay ka farxadeen Laascaanood, islamarkaana duleedka ood yimaadeen xalay kadib markii maleeshiyaadka huwanta ee ka amar qaata ninka magaciisu yahay Cabdimadoobe ay isku dayeen inay kharajiyaan. Waxaa la sheegay in kooxda Cabdimadoobe a weerareen shir uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil lahaa beeshiisa galbeedka Laascaanood si ugu wargeliyo go'aanka beesha caalamku ka qaadatay huwanta Laascaanood, islamarkaana la wadaagay in beeshiisu dhibaato uun kala kulantay dagaalka Laascaanood. Kooxa huwanta, gaar ahaan kuwa uu hogaamiyo Cabdimadoobe oo doonaya inay bulshada ka qariyaan xaqiiqada dagaalka Laascaanood iyo in kooxa argagixisadu ku lug leeyihiin, ayaa weeraray halkii Garaad Jaamac iyo maayirku ay beeshooda kula shirayeen. Taasina waxay keentay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo maayirku ka firxadaan Laascaanood si ay naftooda u badbaadiyaan. Sida lasoo wariyey, waxaa lasoo wariyey in Garaad Jaamac iyo maayirka Laascaanood ay xalay u hoydeen duleedka degmada Oog ee Somaliland kadib markii ay Laascaanood isku aamini waayeen. Raggaa weerarka fuliyey waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo toddobaadkii hore lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood oo wejiyooda la qariyey dhammaantood. Maamulka isgaadhsiinta ee dalka Kenya ayaa sheegay in 12kii bilood ee lasoo dhaafay uu dalku la kulmay 860 milyan oo weeraro dhanka internetka ah. Maamulaha ayaa sheegay in tirada xajmiga weerarada soo noqnoqda ee lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha macluumaadka muhiimka ah ee Kenya ay si aada u kordheen. Sanadkii 2017kii Kenya waxa ay la kulantay 7.7 milyan oo weerar oo dhanka internetka ah. Bishii Julaay ee lasoo dhaafay, weerar dhanka internetka ah oo caan baxay oo loo aaneynayo kooxda Ruushka ah xogaha jabsata, kuwaasoo hullaabtay ama isku qariyey magaca Suudaan, ayaa jartay marinka in ka badan 5000 oo adeegyo dowladeed oo internetka ah oo dalkaasi ku yaal, oo ay ku jiraan fiisayaasha, baasaboorada iyo codsiyada liisanka wadista gaadiidka iyo cusboonaysiintooda. Weerarku waxaa kale uu curyaamiyey nidaamka tigidhada tareenada online-ka ah iyo wax kala iibsiga lacagaha moobeelada. Hay-adda isgaadhsiinta ee dalka Kenya ayaa Isniintii sheegtay in 79% weeraradii la diiwaan geliyey 12kii bilood ee lasoo dhaafay ay sababeen dambiilayaal dhanka internetka ah oo gudaha u galay nidaamyada kombiyuutarada ee hay-adaha dalka Kenya. Sida laga soo xigtay khubarada, Kenya hadda waa dalka saddexaad ee ugu badan dambiilayaasha internetka ee Afrika ee bartilmaameedsada. Dambiilayaasha internetka Afrika ay bartilmaameedsadaan marka laga reebo Nigeria iyo Koonfur Afrika. Wasiirka difaaca ee dalka Nigeria ayaa sheegay in 29 ka tirsan ciidamada dalkiisa lagu dilay weerar la tuhunsan yahay inay geysteen kooxa jihaadoon ah oo ka dhacay galbeedka dalkaasi. Waa weerarkii ugu horreeyey oo noociisa ah tan iyo markii ciidamadu afgembiga kula wareegeen xukunka dabayaaqada bishii Julaay ee sanadkan. War telefishinka laga sii daayey ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay bartilmaameedsadeen in ka badan 100 ka tirsan mintidiinta, kuwaasoo isticmaalayay hub qaraxyo ay ka mid yihiin. Maalmo baroor diiq ah ayaa lagaga dhawaaqay dalka Niger. Waxaa kordhay weerarada kooxaha jihaadoonka ah tan iyo markii militarigu ay la wareegeen awoodda dalka Niger, iyagoo xilligaasi sheegay inay wax ka qabanayaan dagaalka kooxahan, sidaasna ay ku sameeyeen afgembiga. Maamulka gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa kormeer hubina ku tegey buurta Gacan Libaax si ay loo hubiyo in dableydii hore u gashay halkaasi ay wax kaga sii harsan yihiin. Badhasaabka Saaxil Cali Cabdilaahi Cali Case iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa halkaasi tegey.
Waxaana ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah maamulka degmada Go'da. Kormeerkaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay barasaabka gobolka Saaxil.
Halkan waxa weeye buurtii Gacan Libaax dhakadeeda ee ay degneyd ciidankii jabhadda ee aan taliyaha ahaa. Markaa wixii halkan iminka dee waxaan maanta qancinaynay dee maamulkii iyo dowladdii aan ku garab taagnay maanta inuu dalku amni yahay. Waxaan ku idhi meel kasta ay uga dhaadhacaanna wax lama arki karo qof askari ama qori sita ama darey sita oo aan sharciga dowladda aan lahayn, aan waafaqsanayn, ma jiro, mana dhacayso. Maantana uu indhihiisa wuxuu kusoo arkay guddoomiyuhu, dhul badan buu kusoo arkay, wax dhibaataa ma jira, waa nabadgelyo. Dadka waxaanu leenahay dalxiiskiinii iyo hawshiinii, dalku waa nabadgelyo, waa amni. Wixii dhibaataa mar walba hore iyo dambayse waxaanu taagannahay inaanu kala shaqayno taliyayaasha ciidamada, waxaan ku iyo wixii waxaan ku amniga barasaabadaba, taana waanu kala shaqaynaa.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa wafdigan maanta marayay degmada Goda iyo nawaaxiyaheeda, ilaa ka soo socdaalay saaka Berbera ilaa degmadii Shiikh, ee xaaladda u kuurgelayey xaaladda ay ku sugan yihiin deegaamadani iyo xaaladda nabadgelyo deegaamadani. Waxay ahayd halkan waan maanta halkan imka taaganna waa buurtii Gacan Libaax dhakadeedii.
Waxaanu u kuurgelaynay xaaladda deegaanadan Go'da Weyn hoos yimaada oo ay ka mid tahay buurtan Gacan Libaaxna, taasoo aanu hadda ku soo khatimayno safarkayagii. Ilaa maanta intii aanu soo soconay aanu la soo kulmanay dadka deegaanada, runtii si diiran lanoogu soo dhoweynayey, dhulkaasina aanay wax nabadgelya darri ka jirin. Hadda oo aanu joogno buurtii Gacan Libaaxna, waxaanu caddaynaynaa in buurta Gacan Libaax ay tahay goob amniya oo ay u furan tahay dalxiiskii, ay u furan tahay dadkii buurta lafteeda deganaa ay ku soo noqdeen, shaqaalihii hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha dowladda, hadday tahay Candlelight, hadday tahay wasaaradda deegaanka, in dhammaanba hay-adihii halkan ka shaqayn jiray oo dhami ay la wareegeen, ay muxuu ahay ay ka howlgelayaan oo joogaan goobta ay goob amniga tahay. Guri kasta iyo meel kasta oo buurta ku taallana aanu ku soo wareegnay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ila socda. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Cabdilaahi Culijoogo, isaguna ka mid ahaa dhalinyartii markii hubaysnaydii halkan joogay, isna maanta berber taagan inuu xukuumadda la shaqeeyo sidii ay u qaateen taladii muxuu ahaaye odayaasha iyo ergada dhexdhexaadinta iyo cafiskii madaxweynaha. Oon runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, uu ka mid yahay raggii dhalintii ka faa'iidaystay cafiskii madaxweynaha, isaga iyo intii kaleba ay howlahoodii nin waliba hawshiisii imaka kadib ku toosi doono.
Daawada, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intayna wararka warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.